Bismillaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio London oon idinkaga soo gudbinayna wararkii caalamka. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, islamarkaana ah kusimaha madaxweynaha ee dalka Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeeyeyba joogay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, ayaa maanta tegey qaybo ka mid a magaalada, isagoo bulshada reer Baydhabo ugu baaqay nabadgelyada inay ku dadaalaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa dugsiga tababarka ee Xalane kaga qayb galay gargaar dhinaca gaadiidka ah oo dowladda Talyaanigu ay ugu deeqday qaybo ka mid a ciidamada dalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya ayaa booqday degmada Kaxda oo dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka dhawaajiyey Kaxdu inaanay degmooyinka gobolka Banaadir ka tirsanayn, taaskoo dadkii isu soo baxa ay sheegeen hadalka guddoomiyaha gobolka dhagahooda inaanay jalaq u siin doonin, Kaxduna ay tahay degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxa uu xarigga ka jaray xabsi loogu talagalay in lagu xiro burcadbadeeda laga soo qabto xeebaha dalka Soomaaliya iyo dadka kale falfalxumada ku kaca, iyadoo munaasabadan ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaanba shacabka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa ka qayb galay kagana qayb galay magaalada Gaalkacyo shir ku saabsanaa dhinaca ammaanka sidii loo adkayn lahaa. 30 hogaamiye oo ka kala socda 15 Afrikana iyo 15 Yuruba ayaa kulan uga bilowday magaalada Brussels ee dalka Belgium, iyagoo diiradda ku saaraya guud ahaanba arrimaha socdaallada iyo ganacsiga, uuna barbar socdo shir kale oo ay isla hogaamiyaashaasi kaga hadlayaan sidii loo soo afjari lahaa beleda iyo colaadda ka socota waddanka Afrikada Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa idinku soo maqan haddii Allah awoodda lehi u oggolaado, balse marka hore qadar xayeysiisa.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Markana wararkeennii oo faahfaahsan. Guddoomiyaha baarlamanka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, islamarkaasina ah kusimaha madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Baydhabo, isagoo maanta soo kormeeray qaybo ka mid a magaalada, bulshada reer Baydhabona ugu baaqay inay nabadgelyada u heliyaan. Waxaa ku weheliyey joogitaanka oo maalmo ka hor ka baxay magaalada Baydhabo madaxweynaha, iyadoo ujeeddadu ay ahayd sidii la isugu keeni lahaa loona heshiisiin lahaa qaybaha ku kala dagaashanaa amaba ku kala muransanaa lixda u samaynta maamul goboleedka, oo qola ay tiri lixba gobol baynu nahay, kooxda kalena ay tiri saddex gobol ayaanu noqonaynaa. Taasi ayaana keentay in labada mas-uule ugu sarraysaahi ay maalmaba sii joogeen halka lagu magacaabo Baydhabo ee gobolka Baay. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Xusni ayaa inoo soo diray.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay uu ka socday banaanbaxyo rabshado watay, islamarkaana wadooyinka dhagaxaan lagu gooyey, taayaro badan oo wadooyinka lagu gubayna ay nadaafad xumo keentay, ayaa waxaa goobihii banaanbaxyada ay ka dhaceen booqday kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey. Kusimaha madaxweynaha oo ammaankiisa si weyn ay u ilaalinayeen ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo ciidamada gaarka ee dowladda uu wato kusimaha madaxweynaha ayaa hareeraha ka wada socday, isagoona lagu galbinayay gaadiidka qafilan ee AMISOM. Waxaana kusimaha madaxweynaha la arkayey isagoo ololaha nadaafadda gacan ka geysanaya, waxaana sidoo kale dhinac socday wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka. Boqolaal dad oo ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ayaa guddoomiyaha baarlamaanka kusoo dhoweeyey goobta la isugu soo baxay oo kusimaha madaxweynaha uu yimid.
Waxaana Jawaari uu ku booriyey shacabka magaalada inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Gudoomiyaha gobolka Baay Cabdi Aadan Hoosow oo qayb ka ahaa madaxda ololaha nadaafadeed ee shacabka ku booriyey ayaa sheegay in magaalada loo baahan yahay in sidii hore lagu soo celiyo, maadaama intii banaanbaxyada ay ka socdeen degmada ama magaalada Baydhabo wadooyinka ay ka muuqdeen nadaafad xumo baahsan.
Mar badana way la era jaray dadka deegaanadun degan walma suubsada koran. Geekatan may marqaatan ataa inoo wal suubsada koran. Wala dhisateen, wala suubsateen, madaxweyne doorateen, constitutiona suubsateen, hatan ini isin walaagin fadaasana banaanka lisurunteen sheegateen. Eed iyo eed iyo eeda sharafanka eta taariikhda dadka deegaanadun deg. Madaxweynaha jamhuuriyadda madiis inta kooy, guddoomiyaha baarlamaankana inta kooy, way garowsadeena dadka walayoo fadaayan garowsadeen, waana oggolaadeen, waana arageen, oo ba'lan diidnana walaagi hatu ku dambooye proseskiya la mare insha Allahu tacaala, waana meel fayle yaa ka dhammaadase berkee wal kasta way hogaamiyey shicibka hogaamiye shicibka.
Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii labadii toddobaad ee ugu dambeeyey magaalada ay banaanbaxyo rabshado wata ay ka sameeyeen qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo, kuwaasi oo taageersanaa maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo intii banaanbaxyada magaalada ay ka socdeen wadooyinka dhagaxaan iyo weliba nadaafad darro kale ay ka muuqatay. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa dugsiga tababarka Xalane kaga qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey taageero dhinaca gaadiidka ciidamada oo ay dowladda Talyaanigu ugu deeqday ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qaybo ka tirsan iyo weliba dariiska ciidamada, iyadoo ra-iisul wasaaruhu khudbad halkaa uu ka jeediyana uu ka mahad celiyey dadaalka iyo weliba waxqabsiga fiican oo ay dowladda Talyaanigu u soo bandhigayso dadka Soomaaliyeed, iyadoo Talyaaniguna hore u ahaa waddan ka mid ah waddamadii Soomaaliya horey u gumaysan jiray. Haddaba munaasabaddii maanta ee Xalane warbixintan waxaa ka soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabadan oo dowladda federaalka Soomaaliya ku guddoomaysay gaadiid iyo darees ciidanka oo dowladda Talyaaniga ugu deeqday talisyada ciidamada booliska iyo militariga Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta Xalane oo fariisin u ah ciidanka AMISOM, waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, saraakiisha ciidamada iyo mas'uuliyiin Talyaaniga ka socday. Gaadiidkan oo gaaraya ku dhowaad 30 gaari waxaana la socday dharka ay xirtaan ciidanka, iyadoona la sheegay inay wax badan ka tari doonto cududda ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Taliyayaasha ciidanka militariga iyo booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay arrintani qayb ka tahay fulinta heshiis sanadkii hore dhex maray Soomaaliya iyo Talyaaniga, kaasoo lagu horumarinayo ciidanka dowladda Soomaaliya. Safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya Adare Masela oo ka mid ahaa madaxdii Talyaaniga ka socday ee ka qayb galay munaasabadan ayaa sheegay inay arrintani qayb ka tahay qorshe dowladdiisa kaga qayb qaadanaysa horumarinta ciidanka Soomaaliya.
Gli aiuti donati oggi alla Somalia dalle forze armate italiane, le auto per la polizia, i materiali per il Ministero degli Affari Esteri sono un'altra testimonianza concreta della solidarietà del governo italiano.
Maanta dharka aan ciidanka u keennay, baabuurta aan booliiska u keennay, Prime Minister, waxay caddaynaysaa inay naga dhab tahay saaxiibtinimadeena, waa naga dhab.
E ci tengo a sottolinearlo, è una solidarietà diretta, al governo federale somalo, diretta alla popolazione somala, perché a loro deve andare il nostro aiuto, evitando di disperdersi tra mille organizzazioni diverse in mille luoghi diversi.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, inay tahay garab istaag iyo uhiilin dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ugu dhacayo, maxay ahayd, si direct ah oo toos ah.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa kaga mahad celiyey deeqdan Talyaaniga, waxa uuna ka codsaday dowladaha kale inay gacan ka siiyaan dhismaha iyo qalabaynta ciidanka dowladda Soomaaliya.
Oo runtii hadiyad qaali ah iyo kaalmo qaali ah noo keentay oo noo soo gudbisay wakti runtii baahi dhab aan qabno, baahi dhab aan u qabno inaan qalab u helno ciidamadeena dagaalka ku jira ee booliiska iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ee runtii dagaalka adag cadowga kula jira, inay runtii noo keeneen kaalmadan. Waa waxaan aada ugu faraxsannahay ugana mahadcelinayno dowladda Talyaaniga iyo saraakiisha iyo safiirka runtii shaqadaa qabtay oo ka shaqeeyay.
Marka mahadcelintaas markaan ka gudbo, de waad ogtihiin xiriirka annaga iyo Soomaaliya iyo Talyaaniga ka dhexeeya waa xiriir aada u fac weyn, waqti dheer soo bilowday. Waxaan malaynayaa generationkii saddexaad iyo ficii saddexaad iyo ficii afraad gaarsiisan. Xiriirkaas wuxuu ahaa xiriir dhaqaale, wuxuu ahaa mid siyaasadeed, wuxuu ahaa mid aqoon.
Talyaaniga waxa uu ka mid ahaa dalalkii gumaystay dalkeena Soomaaliya, hase ahaatee sannadihii dambe saameyn kuma lahayn siyaasadda dalka, inkastoo iminka uu doonayo inuu ka qayb qaato dhismaha ciidanka Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu ka dhawaajiyey degmada Kaxdu inaanay ka mid ahayn degmooyinka gobolka Banaadir. Wixii markaa ka dambeeyey walaac xoogle ayay muujinayeen jaaliyadda iyo bulshada degmada Kaxda, iyagoo sheegay hadalka ka soo yaray guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu yahay mid aan dhagahooda u roonayn oo aanay maqli doonin, degmaduna ay ka tirsanaan doonto degmooyinka gobolka Banaadir. Horena uu u magacaabay degmadaasi madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ah ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta tegay degmada Kaxda, iyadoo ay isu soo baxeen dadka halkaa ku dhaqan oo calaamalolayay kana dhawaajinayay Kaxdu inay Kaxdeedii ahaato oo ay gobolka Banaadir ka tirsanaato. Warbixin arrintaa ku saabsan wariyaheenna Salmaan Kaka.
Tan iyo markii maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir laga soo saaray shir ay magaalada Muqdisho ay guddoomiyaasha degmooyinka magaalada ay kula lahaayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa gudaha degmadaasi iyo weliba dalalka caalamka qaarkood waxaa ka dhacaya eedeyno loo soo jeedinayay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Kaxda ayaa saakay waxaa booqday xildhibaano ka socday baarlamaanka Soomaaliya, waxaana si diiran degmada ugu soo dhoweeyey qeybaha kala gedisana shacabka ku nool degmadaasi, haweenka, dadka waxgaradka ahi iyo dhallinyarada. Wafdiga ka socday baarlamaanka Soomaaliya ee gaaray degmadaasi Kaxda ayaa u muuqday mid aan loo kala harin soo dhoweynta baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ugu horeyna goobta hadalla ka jeediyey odayaasha dhaqanka ee hormuudka u ah bulshada degmadaasi.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa wax walba oo dhacaya way dhicayaan, laakiin waxaa muhiim ah inaan wax walba ku raadsanno si caqli ah, si miyir ah iyo si karaamo iyo sharaf ay ku dhisan tahay. Annagu degmada Kaxda waa noo degmo, 17-ka degmo ee gobolka Banaadir bay mid nooga tahay. Ciddii diidana iyadoon baa iska og waxay ku diiday, laakiin odhan mayna dagaal iyo balaayo ku doonayna, laakiin waxaan ku doonayna maskax iyo cilmi iyo caqli ku doonayna hadduu Ilaahay idmo, waanay ahaan doontaa hadduu Ilaahay idmo.
Ku soo dhowaada si aad warbixin u geysaan golihii baarlamaanka, golaha wasiirada, golaha madaxtooyada, si aad warbixin u geysaan. Waxaan u haynaayo wax ciyaara inuusan ahayn, wax la diidi kara inuusan ahayn, waa baryay sacaba laguma qariyo inuu yahay, inaad nala aragtaan.
Intaasi kadib ayaa waxaa codbaahyaha lagu soo dhoweeyey mudanayaashii ka socday baarlamaanka Soomaaliya.
Haddii degmada Kaxda ay ka mid noqon wayso degmooyinka magaalada Muqdisho, degmooyin badan oo hadda ah degmooyinka magaalada Xamar aan ka mid nahnay ayaa idinka kiinoo kale noqon doonta. Marka wax badan aan ognahay, wax badan aan ognahay, cid ma taqaannaa la qasbi karana ma jirto, cid xuquuq ay leedahayna laga qaadan kara ma jirto.
Waxaan idiin sheegayaa Cabdiweli guddoomiyahayga walaalkay wixii quruxda badnaay oo idiin sheegay, ilaa aan aragno qoraxdaan taagnaanaynaayo kow dhahaya, ilaa laga noqdo oo uu Kaxda yimaado ninkii yidhi Kaxdu ma jirto, qoraxdaan taagnaanaynaayo labade. Haddii Kaxda la waayo dad badan baa kula soo waaye saddexde. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan idiin sheegaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo waxaad maqli doontaan si guddoomiye Muudey sheegay waxaad ku faraxdaan oo ah waxa aad qoraxda u soo istaagteen oo arday iyo dhallaan iyo carruur iyo oday iyo waayeel iyo suldaan iyo shiiq aan loo kala harin, oo ah degmada Kaxda inay noqoto degmo.
Degmada Kaxda ayaa waxa ay tahay degmo uu digreeto uu ku magacaabay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Sanooyinkii lasoo dhaafay oo ay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya ay burburtay kadib ayaa waxaa soo batay dhallinyaro iyagu burcadbadeed lagu magacaabay, kuwaasi oo badgooyo u dhiganayay guud ahaanba maraakiibta caalamka ee maraysay badda cas iyo badweynta Hindiya. Taasi waxa ay keentay dhallinyaro fara badani naftooda inay ku waayaan oo la laayo, qaar fara badanina ay badaha ku legdaan, kuwo kalena xabsiyo gudaha Soomaaliya iyo dabaddaba ay ku maqnaadaan. Maamul goboleedka Puntland waxaa siyaasaddiisa ka mid ahayd ka hortagga burcadbadeedka iyo in la sameeyo xabsiyo kuwa lasoo qabto marka cadaaladda la horkeena kadib lagu hayo. Xabsi ka mid a xabsiyada loogu talagalay dhallinyaradaasi burcadbadeedda ee lasoo qabto ayaa maalinkii maanta ahaa waxaa laga furay magaalada Garoowe, waxaana munaasabadda ka qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo ku-xigeenka madaxweynaha iyo saraakiil sare iyo guud ahaanba qaybo ka mida bulshada. Warbixin ku saabsan xabsiga la furay iyo ujeeddadiisa, Cumar Maxamed Soomane waa kan oo jooga Garowe.
Kadib xaflad lagu soo bandhigayay dhismaha xabsigan weyn oo loogu talagalay in lagu soo xiro kooxda burcadbadeedda Soomaalida ah ee laga soo qabto xeebaha dalka Soomaaliya iyo kuwa ka baxsan ayaa maanta lagu qabtay xarunta xabsiga oo ku taala duleedka dhanka waqooyi ee magaalada Garowe. Xarika jarka xabsigan ayaa waxaa goobjoog ku ahaa madaxda sare ee dowladda, saraakiil ciidan iyo erga matalaysay ilaa lix dowladood oo ka mid a dalalka deeqbixiyaasha caalamka oo muddadii uu soconayay dhismaha xabsigaasi qayb ka qaatay. Guud ahaan tirada loogu talagalay in lagu soo xiro xabsiga marka la eego kooxda burcadbadeedda Soomaalida ah iyo kooxaha kale ee falalka dembiyeedka lagu soo eedeeyo ayaa waxay gaarayaan in ka badan 500 oo maxaabiisa, taasi oo ka dhigaysa baaxadda intuu la egyahay xabsigaasi. Alan Cole oo ah xiriiryaha mashruuca la dagaalanka burcadbadeedda ee hay-adda UNODC ayaa sheegay in dowladda Puntland ay gacan ka siisay sidii xabsigaasi looga hirgelin lahaa magaalada caasimadda.
It's a great pleasure for me to address you on behalf of the United Nations Office for Project Services. This facility that's before us today, I think, is evidence what a strong partnership between the government, donors, the UN, and indeed the private sector can do.
Xubnihii golaha wasiirada ee dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa si wada jir ah dhammaantood u qiray in tallaabada hirgelinta xabsigan ay tahay mid la doonayo sidii looga dhabayn lahaa in Puntland ay qayb ka tahay la dagaalanka kooxda burcadbadeedda ee ka qaraabata xeebaha dalka iyo kuwa ka baxsan. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si rasmi ah xariga uga jaray xabsigan ayaa dhankiisa mahadcelinta dowladihii gacanta ka geystay hirgelinta xabsigaasi kadib sheegay in keliya aanu ahayn burcadbadeedda in lagu xiro, balse kooxaha kale ee falal dembiyeedka lagu soo eedeeyo iyagana lagu xiri doono xabsiga maanta xariga laga jaray.
Xabsigan dabcan waxaa loogu talagalay guud ahaan ama gaar ahaan burcadbadeeda in lagu hayo iyo dadka xagjirnimada ah, sida dadka xunxun oo Shabaab iyo wixii lamid ah. Ayaan rajeynayaa inuu noqdo xabsi wanaagsan oo lagu hayo. Aan rajeynayana markay muddo ku jiraan in ay soo hanuuni doonaan, kabacdina markay soo baxaan ay noqon doonaan xubin iyo cudud ka mid ah Puntland ee wanaagsan, horumarka dalkana ka qayb qaata ayaan rajeynaya. Su-aasha laakiin muhiimka mar walba isweydiinaya waxay ahayd: xabsi cusub oo qurux badan baa naloo dhisay, awood ma u yeelanaynaa sida uu hadda yahay inaanu ku hayno? Taasaa muhiimka. Dhaqanna uma lihin Soomaalidu sideedaba, waxba akhriba waxaa weeye xuma maintain garayno, sida yihiinna uma hayno. Marka waxaan rajeynaynaa, dowladdan ka rajeynayaa iyo madaxda xabsiga iyo wasaaradda cadaaladda intaba, in xabsigani siduu yahay lagu hayo, lagu maintain gareeyo, si markaasi hadda donors marka dambe ay yimaadaan meesha shalay ay dhiseen malayiinta ku bixiyeen aysan u arkan qashuqub u ekaanin. Marka aan dhowrno, ha ahaato hanti aan leenahay, weligeedna noo shaqaysa. Haddii burcadbadeed iyo xagjirnimadu naga dhammaadaanna, dee maxaabiistana kale aan ku haysana insha Allah. Haddaba qaar badan kuwii Garowe ku xirnaa ayaa halkan loo soo wareejin doonaa.
Muddo 2 sano ah ayaa dhismaha xabsigan uu soconayey, iyadoo dhaqaalaha ku baxay ay gacan ka geysteen ilaa lix dowladood oo ka mid a dalalka deeqbixiyaasha caalamka, waxaana lagu xiri doonaa maxaabiista ku xukuman falka burcadbadeedda ee ku jirta xabsiyada Puntland iyo kuwa dhowaan laga keenay jasiiradaha Seychelles iyo Mauritius, kuwaasoo dhankooda si weyn kooxda burcadbadeedda ula dagaalama. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyo madax ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa maantay Gaalkacyo kaga qayb galay shir ballaaran oo ku aadanaa dhinaca nabadgelyada sidii loo sugi lahaa, la isagana kaashan lahaa ammaanka sugistiisa. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Gaalkacyo jooga ee Liibaan Cajiib Xaaji ayaa inoo soo diray.
Kan oo ahaa mid looga hadlayay xaaladda ammaan ee gobolada iyo degmooyinka maamulka Galmudug ayaa maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Janaac Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxa uu la qaatay laamaha ammaanka, mas-uuliyiinta gobolka, kan degmada iyo qabaha kala duwan bulshada ee ku abtirsada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona dhanka kale kulanka xoogga lagu saaray sidii shacabka reer Galmudug ay uga qayb qaadan lahaayeen bixinta lacagaha canshuuraadka oo ah mid laga doonayo muwaadin kasta oo reer Galmudug islamarkaana ku nool magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay ka go-an tahay in shacabka reer Galmudug ay ku noolaadaan nabadgelyo, balse dhinaca kale ugu baaqay inay shacabka ay bixiyaan lacagaha canshuuraadka si loogu sugo ammaanka gobolka. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug Biladiini Cali oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in shacabka looga fadhiyo inay bixiyaan lacagaha canshuurta.
Waxaa jirta waqti dheer lama qaadin wax canshuura. Waddannu wuxuu ku dhismaa waa canshuurta, dakhli aruurinta ayuu ku dhismaa dal. Sidaa awgeed, maadaama saddexdii bilood ee aan soo dhaafnay aan wax canshuura la qaadin, waxaan rabnaa 1da Abril oo ku beegan maalinta berrito ah in la bilaabo dakhli aruurintii si aan u socodsiino hawsha dalkeennu u baahan yahay, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga, dhinaca nadaafadda, dhinaca waxbarashada, dhinaca amniga. Canshuurtu waa furaha dal hogaamisa. Sidaa awgeed waa muhiim inaan si hufan canshuurta u bilowno, islamarkaasna dadka laga qaadayaa ay u arkaan canshuurtii inay dib ugu soo laabato markay arkaan dadkii amnigii in laga shaqaynayo, in magaaladii nadaafadeedii la hagaajinayo. Qof walbaaba wuu ku qanci doonaa haddii Ilaahaydo, wuuna ogaan doonaa lacagtii laga qaaday in dib loo.
Taliyaha ciidamada booliiska maamulka Galmudug Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb ayaa digniin u diray dadka gawaarida sida sharci darrada ugu dhex wata deegaanada uu ka taliyo maamulka Galmudug.
Baabuurta yaryarka ah oo yaacaysa oo aan qof ila qof wata la aqoon, in baabuurta la qabto. Ciidankana waan ugu baaqayaa inay baabuurta qabtaan. Idina dadka baabuurta wata inaad la socotaan oo soo sheegtaan waa idinka rajaynaya haddii Allayno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Janaac Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo kulanka soo afjaray ayaa ka hadlay xaaladaha kala duwan ee ammaan ee gobolada iyo degmooyinka maamulka Galmudug iyo rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ciidamada ammaanka Galmudug ay gacanta ku soo dhigeen.
Ammaanka aan ka wada qayb qaadano si aan u gaarno waxa aan doonayno. Maxaa yeele waxaan doonaynaa waa horumar. Horumarkii hadduu yahay waxbarasho, hadduu yahay magaalo, hadduu yahay dhaqaale, hadduu yahay muxuuha canshuurta in la qaado, hadduu yahay kala dambayn, hadduu yahay cibaado, wax waliba amnigay ka dambeeyaan. Marka weliba waxaa la marayaa xilli xasaasi ah oo aada ogtihiin dalka gobolladii dagaalada ka socda oo culufka colaadeed, gulufka colaadeed ee lagu qaaday Shabaab deegaanadii muddada dheer ay ka talinayeen ee gobollada dhexe iyo gobollada bartamaha. Waxaa ogtihiin dagaalada ka socda. Dadkii marka dhallinyaradaha oo alla la khalday, hadda waxa weeye ayagoo laba nooca ayay maaragtay sida daadkii meel walba ka soo gelayaan dalka.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal oo si toosa aad uga dheehanaysaan. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan dhinaca South Africa oo Soomaalida iyo Etoobiyaanka ilaa iyo 74 dukaan la dhacay, balse markan aynu u laabanno magaalada Muqdisho. Wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ee dalka Soomaaliya iyo xubno ka socday guud ahaanba guddiyada kala duwan ee horumarinta isboortiga iyo degmooyinka gobolka Banaadir ayaa shir dhacay. Shirkaasina waxa uu ahaa mid ka qaybgalkiisa ujeeddadiisu ay ahayd, marka laga bilaabo wasiirka iyo xubnaha kaleba, in la joogteeyo ciyaaraha hadday noqon lahaayeen kuwa heerka koowaad iyo weliba kuwa gobollada dalka. Dhallinyarada Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan ay isu arkaan inay yihiin dad walaalaa oo isboortigu uu walaaleeyey. Cabdulaahi Axmed Nuur wariyaheenna ayaa arrintaasi Muqdisho wararkeeda ka soo diray.
Kan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga Guddoomiyaasha ciyaaraha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, khuburo Soomaaliyeed oo ku xeeldheer isboortiga iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd sidii bahda isboortiga ee gobolka Banaadir iyo wasaaraddaba ay uga wada tashan lahaayeen diyaarinta siyaasadda isboortiga dalka iyo dardargelinta qabashada tartamadii kala duwanaa ee ciyaaraha dalka, gaar ahaan kuwii gobollada iyo kan degmooyinka. Khaalid Cumar Cali, wasiirka wasaaradda dhallinyarada isboortiga oo kulanka furay, ayaa sheegay in hadafkoodu uu yahay horumarinta isboortiga dalka si loo helo bulsho ka caafimaad qabta qabyaaladda iyo dhibaatooyinka kale.
Waxaan rabnaa sportiskan xuduud ma laha, sportiska xuduud ma laha, qabiil shaqo kuma laha, kooxo ishaysta shaqo kuma laha, dad ishaysta shaqo kuma laha. Waxaan ka wada shaqaynayna waxa waaye social service, bulshadaas sidee loo nabadeynaa, maskaxdooda loogu dhigaa maskax fiyow oo wax walbo nadiifka ah. Qof kastoo sportis ah, kan joogo Hargeysa, kan joogo Boosaaso, kan joogo Baydhabo, kan joogo maxaa la Kismaayo, walaalo waay ee sportiska ka wada shaqeeya. Arrintaas marka si loo gaaro maxay u baahan tahay? Wada shaqeyn joogto ah. Waxa loo shaqeynaya ma ahan shaksi, waxa loo shaqeynaya waa qaran. Qof walba waxaan rabnaa doorkiisa inuu ka qaato.
Kulamada noocaana ayaa wasiirku waxa uu sheegay inay sii socon doonaan, islamarkaana ay la yeelan doonaan mas'uuliyiinta qaabilsan isboortiga ee ku sugan gobollada dalka Soomaaliya si ay aragtidooda ugu biiriyaan sharciga siyaasadda isboortiga dalka Soomaaliya.
Muddo badanay iska fadhida ahayd, howsheeda inta badan organisationo kale ayaa iska waday. Maanta waxaan rabnaa xilligii transitionalka ama kumeel gaarka waa laga baxay, dalkan inuu yeesho siyaasad sporti. Mar haddii Somali National Sport Policy uu yeelanayo, wuxuu u baahan yahay stakeholdero ayaa jiro. Maxaa dhacay? Gobollada waa qeyb ka mid ah dadka lala tashanayo si sportska horey loogu qaado. Waayo sportska la sameynayo geedaha ma ahan, waa shacbigii. Shacbigana mas'uuliyiinay leeyihiin. Mar walba in la maro waaya marka mas'uuliyiinta shacbiga ee qeybaha isboortiga.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Hay'adda lagu magacaabo DBG waxa ay ka mid tahay hay'adaha ka howlgala dalka Soomaaliya ee sida aadka u caawina dadka iyagu markaasi liita. Dhowaan ayay ahayd markii qaxooti fara badan ay ka soo barakaceen Shabeellada Hoose markii colaadi ay ku gashay, kadibna ay soo yimaadeen dhinaca duleedka magaalada Muqdisho. Haddaba hay'addaasi ayaa maalinkii maanta ahaa waxa ay gargaar dhinaca dhismayaasha ay geysay qalabkiisa isla aaggaasi si dadka ay uga daryeelaan dhinacyada hoga iyo markaasi inay dhaxanta iyo cadceedda ay ka gambadaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Caynte ayaa Muqdisho ka soo diray.
Hay'adda Daryeel Bulsho Guud ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano DBG ayaa waxa ay maanta deeq agab ay ku dhistaan guryo ay gaarsiiyeen dad danyar barakacyaal oo ku nool deegaanka Sarkuusta ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka dhibaataysan ee ay maanta deeqda gaarsiiyeen hay'adda Daryeel Bulsho Guud ayaa waxa ay gaarayeen 3263 qoys oo ka kala socday xeryo qaxooti oo kala duwan. Agaasimaha hay'adda Daryeel Bulsho Guud DBG Cumar Colaad Axmed ayaa waxa ugu horeyntii ka warbixiyey agabyada maanta ay qaybinayaan iyo sida ay dadka uga faa'iideysan karaan.
Waxaan halkan u joognaa maanta inaan dad guryo emergency sheltera la yidhahdaa, guryaha degdega ah dadka u dhisno, dadkuna aan siino qalabkii ku dhisan lahaayeen. Mashruucan waxaa bixiday hay'adda CHF la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Common Humanitarian Fund, waa Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Waa mashruuc ballaaran oo loogu talagalay 3263 qoys wakhtigan adag oo a u jeedaan dad soo barakacay oo dagaalada ka soo barakacay, qaar horey u joogay. Anigu kaalmada Ilaah baa dadka la kala gaari kara. Waxyaabaha aan bixinayno aan idiin tirinayaa. Qof kasta waxaa la siinaa, qoys kasta silig 1 kiilo ah, Salli saddex xabba ah, bac hal xabba ah, muraale oo muraale waa loox oo afar xabba ah, isteelli waa taqaani isagii horjarjaran oo shan xabba ah, albaab weyn oo guriga dhinac walba looga wata qalabkii lagula xiraayey oo hal xabba ah, marakaneeco laba xabba ah, buste saddex xabba ah, xarig oo isagana saddex duub ah, quful iyo furihiisa, biinso lagu shaqeeyo iyo dah 10 yaardi ah. Qoyskiiba halkaa guriga uga soo baxaya.
Qaar ka mid ah dadka maanta deeqda qaadanayay oo aan la sheekaystay ayaa waxa ay iiga warbixiyeen xaaladahooda nololeed iyo weliba waxyaabaha ay u baahan yihiin in loo qabto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sarkuusta meesha la yidhahdan degana aniga. Qaxootiyaan nahay, meeshaan degannahay. Hay'ad waa noo imaadi, xoogaa bustayaal iyo daahiye iyo wax bayna siisay iyo istiili iyo walaxayna siisay. Waa dhisinaynaa, laakiin wixii ku dhisan lahaynaa weli ah inay nooga darta u diyaar garaysannahay. Dadka haddii alaabta la siiyo wixii lagu dhisi lahaa la rabaa, moogta.
Aniga Zahra Caliyaa la yiray. Aniga barakac cusubaan ahay aniga.
Xagee ka timid?
Waxaan ka imid Burfule. 5 biloodaan mehan aniga joogahan ku rafaadsanahay. Buush xunaan dugo aan deganahay oon bana deeqinoo roob haddii soo daada ilaahay rabbi oo roob akeenin oon leenahay. Cambuurkan waa dada igu sadaqayste. Hantidaygii dhan iyo aniga ilmahayga waa kala habaabnay. Aniga guriyan ku hooydo, deeqon cuno, dharon guntado, beeraaleyan ahay in beerley falana waa jeclahay.
Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, Muqdisho.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka South Africa waxay halkaasi u tageen inay kaga badbaadaan colaaddii iyo dhibaatadii ka dhacday dalka Soomaaliya, laakiin waxa ay la kulmeen mid kale oo tii ka daran amaba la mid ah. Mararka qaarna la odhan karo falalka lagula kacay wayba ka daran yihiin midda ay ka soo barakaceen oo ay ka soo carareen. Boob iyo dil joogta ayaa lagu hayaa iyagoo degan meelo kala duwan ama magaalooyinka waaweyn ama tuulooyinka. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd ilaa iyo 74 qoys oo isugu jira Soomaali iyo weliba Etoobiyaan in meheradahoodii ama dukaamadoodii la boobay. Dadka ku qamaamay ee boobana ay yihiin dad dowladooda ka sheeganaya dhibaatooyin ay ka mid tahay biyo la'aan. Arrinkaasi waxaa uu ku horgalay warbixintana ka soo diray agaasimaha iyo wariyaha weliba telefishinka caalamiga ee Universal ee South Africa, Maxamed Muuse Deeq Darajo.
Ilaa 74 dukaan oo badankood ay lahaayeen Soomaali iyo Etoobiyaan ayaa cagta la mariyey deegaanka Sinin ee hoos timaada gobolka Limpopo, Pittsburgh. Dhibkaasi xoogan ayaa waxaa geystay dadka deegaanka oo ka cabanaya biyo la'aan iyo koronto yari, kuwaasi oo banaanbaxyo rabshado wata ka dhigay deegaanka Sinin, islamarkaana ku qamamay hantida dadka ajaanibta ah ee halkaasi tiilay. Ma jirto ilaa hadda khasaare nafeed oo soo gaaray Soomaalida, balse wararka aan helayno ayaa sheegaya in laba dhalinyaro Soomaaliyeed halkaasi lagu dhaawacay, kuwaasi oo midkood gacanta lagu dhuftay baangad, halka kan kale lagu jibiyey dhalo qamriga laga fuuqay. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay ganacsatada Soomaalida ayaa inoo xaqiijiyey inuu boobka uu sii fidayo, iyadoo ciidamada ammaanka kuwooda ka hortaga rabshadaha ay isku dayayaan inay xaaladda xasiliyaan inta ay dhibaato hor leh dadkani careysan geysan. Khadka telefoonka ayaa kula xiriirnay ganacsatada Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka khasaaraha soo gaaray oo lagu magacaabo Cabaas Cali Biyoole, wuxuuna ka warbixinayaa sida ay xaaladdu tahay.
Walaalow, waa mahadsantaha Deeq Darajow. Waxaan u mahad celinaynaa TV-ga Universal oo xiriir nala soo samaysay dhibaatada ku soo gaarta Soomaalida meeshan. Marka dhibaatadu yaantay socotay abaarihii 8dii habeenimo xalay ayay laba qaraxday. Waxaan lugta la wada marsiiyey dukaaman fara badan oo Soomaali ay leedahay. Marka sidaas ayay wax u dhaceen walaal. Xaaladooda waxaan kaaga sheegi karaa walaal, hadda waxay taagan yihiin magaalada Saniin ayay iskugu wada yimideen. Hadda waxay sameeyaan ma garahayaan, meelihii waa ka soo tageen, dhibaato weynaa ku soo gaartay, hantidoodii waa la daldashay, wax ay gacanta ku hayaan oo Ilaahay abuurta ma jiraan caawa aan hadda kula hadlayno.
Waa tahay dowladda Koonfur Afrika iyo waaxda booliska laamaha ammaanka oo halkaasi jooga markay arkeen dhibaatada idin soo gaartay, maxay ka dheheen arrintiina?
Booliska ayaan had gurmad fara badan ayuu sameeyey, waa socdeen mudaahareedada naftigooda, waa waxbay dadka ay ka hortegayeen oo waxay dejihayeen. Baashu hadda inta waa ka sii badihaysaa, magaalooyin fara badan ayay ku sii fidaysaa, tuulooyin fara badan ayay ku sii fida mudaaharaadka.
Markii aad Soomaalidiina aad shirteen, dhibaatada idin soo gaartayna aad ka shirteen, maxaa go'aansateen oo xal ah?
Go'aanka hadda weli lama gaarin. Hadda waxaa lagu guda jiraa sidii dadkii Soomaalida ahaay oo lokeeshiyada ku jira loo soo badbaadi lahay oo magaalada loo keeni lahay ayaa lagu guda jiraa.
Hadda qof isku timida male, qof walba meesha ay joogtay ku yaaban tahay oo nafteeda ay la baxsataba.
Mudaharaad kasta oo lagu muujinaya cabashada ay qabaan dadka ka doonaya dalabyada dowladda South Africa ayaa waxa ay saameysaa ganacsatada Soomaalida, kuwaasi oo ah kuwa ugu jilicsan in la handado ama la dhaco si ay dowladda usoo farageliso ama guddi u xil saarto rabshadaha dhacaya. Maxmed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Tan iyo intii colaaduhu ay ka dhaceen dalka Soomaaliya oo dhowr iyo 20 sano ay ahayd, dadka Soomaaliyeed waxay u barakaceen dacallada adduunka si ay naftooda ula cararaan. Kadibna waxay heleen waxay cunaan iyo waxay cabbaan. Dadkaas barakacay qaarkood dhagaha ayay ka furaysteen dalkoodii inay wax u qabtaan iyo dadkoodii. Dadkaas qaarkoodna waxay ku dadaaleen inay toodana maareeyaan, dadkii gudahana ayna marna iloobin. Dhowaan markii dabaylaha iyo roobabku ay ka dhaceen Puntland oo ay ku dhinteen dad fara badan, xoolo fara badanna ay ku baaba'een, dad fara badan ayaa u gurmaday. Waxaa ka mid ahayd gabadha Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ee lagu magacaabo Hodan, oo iyadoo aadka ugu dadaashay sidii ay dalkeeda iyo dadkeeda wax ugu qaban lahayd, iyadoo ugu baaqday bulshada guud ahaanba, gaar ahaan reer Puntlandna, inay dalka kusoo laabtaan oo ay adeegyada kala duwan ka qayb qaataan. Cumar Maxamed Soomane ayaa waxa uu soo diray warbixin gabadhaasi Soomaaliyeed oo Hodan lagu soo dhoweynayey. Sida tan ayayna u dhacday.
Xafladan lagu soo dhoweynayay Hodan Axmed Xaaji oo ka mid ah qurbajoogta reer Puntland ee ku dhaqan waqooyiga dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, iyadoo lagu soo bandhigayay kaalinta ay qurbajoogta ka qaateen u kaalmaynta dadka fuqarada ah ee ku dhaqan gudaha deegaanada Puntland. Sahra Axmed Kooshin oo ka mid ah gabdhaha soo qabanqaabiyey xafladan ayaa TV-ga caalamiga ee Universal uga warantay waxyaabaha lagu xasuusan karo ee qurbajoogta ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan Hodan Axmed Xaaji, ay ka qaateen u kaalmaynta ama gacansiinta dadka dhibaataysan ee ku dhaqan gudaha deegaanada Puntland.
Arrinta ugu muhiimsanayd oo aniga runtii aada ii taabatay oo igala qayb qaadatay Hodan waxaa ka mid ahaa gabar yar oo la kufsaday oo 6 sano jirta baa waxaa lagu kufsaday magaalooyinka, magaalo ka mid ah magaalooyinka ee Puntland. Gabadhaas isbitaal baa la geeyey, waxaa la yidhi waxba loogama qaban karo. Waa dhiig baxday, infection bay qaaday. She's not even 6 years xataa ma gaarin gabadhaas, 5 sano iyo wax lamid ayay ahayd. Waxaana ay taasi sababtay in gabadhaas aan ka saarno dalka oo dibadda aan geyno oo aan maaragtay isbitaal fiican geyno.
Wasiirka wasaaradda dastuurka, arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Sahra Siciid Nuur, ayaa dhankeeda ku talisay in qurbajoogta reer Puntland ee dalka dibaddiisa ku dhaqan ay ka qayb qaataan horumarka ay Puntland ku tillaabsatay muddadii 15-ka sano ahayd oo ay Puntland jirtay.
15-kii sano ee Puntland jirta horumar weyn ayaa la gaaray, ha noqoto dhinaca siyaasadda ama ha noqoto dhinaca dhaqaalaha. Haweenka laftirkiisu ay waxay gaareen horumar weyn. Ha ahaatee meelo badan ayaa dulduleela ka jiraan oo loo baahan yahay in maaragta kulligeen inaan guntiga dhiisha isaga dhigno oo aan u tafaxeydano inaan maaragtay sidii aan wadankeena iyo gobolkeena aan u horumarin lahayn dhinac dhaqaale iyo dhinac siyaasadeed.
Hodan Axmed Xaaji oo ka mid ah qurbajoogta ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa dhankeeda waxay dardaaran u dirtay dadka jaaliyadda ah ee ku nool dalka dibaddiisa inay waddanka ku soo laabtaan, islamarkaana ay maalgashi ka samaystaan.
Marka waxaan leeyahay, imaada waddankiina, invest gareysta. Yaa resource badan baa ku jira waddanka. Qasab maaha inuu qofka yimaado inuu dowladda shaqo ka helo. Waddanku waa waddan qani ah oo naga badan. Marka insha Allah annagana Ilaahay ha naga dhigo kuwa waddankooda ma aragtay wanaajiyo oo horumarkiisa iyo amnigiisa iyo wax walba ka taxadara. Waa wax mas-uuliyadana wada saaran kulligeen in amniga iyo wanaagga Puntland aan muqadas inay tahay oo aan maaragta wada ilaashano.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku dhaqan ayaa kaalin mugle ka qaatay u kaalmaynta dadka masaakiinta ah ee gudaha dalka ku dhaqan, iyadoo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ganacsi ka samaystay gudaha Puntland, taasi oo muujinaysa waddan jacaylka dhulkooda hooye ee Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Magaalada Brussels ee dalka Belgium waxaa ka bilowday kulan u dhexeeya hogaamiyeyaasha reer Yurub iyo qaar ka tirsan qaaradda Afrika, oo tiradooda guud ahaanba hogaamiyaasha ay dhantahay ilaa iyo 30, kuwaasi oo ka wada hadlaya arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhinaca socdaallada iyo isu socodka iyo weliba dhinaca ganacsiga. Shirkaasi hogaamiyaasha Afrika iyo reer Yurub waxaa barbar socda shir kaloo isla iyagu ay yeelanayaan oo la xiriira ka hadalka sidii loo soo afjari lahaa dhibaatada iyo colaadda ka aloosan waddanka Afrikada Dhexe.
Wararku waxay sheegayaan ilaa 15 hogaamiye oo Afrikan iyo 15 hogaamiye oo reer Yuruba in kulanku uu u dhexeeyo, iyadoo weliba uu ka qayb galayay xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Ban Ki-moon, oo shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in lasoo afjaro colaadda u dhexaysa dadka iyagoo halkaasi degan, gaar ahaan dhibaatada haysta dadka muslimiinta ah oo xaalkoodu aanu wanaagsanayn marka loo fiiriyo maalin walba gumaadka ka socda waddanka Afrikada Dhexe. Shirkaasi isaga ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinka iyo colaadaha. Ilaa iyo 19,000 oo ruux oo muslimiina ayaa dhibaato xoog leh oo dil ah ay soo wajihi karta haddii aan waxba laga qabanin, iyadoo tiro fara badanina hore ay u dhinteen. Ilaa iyo 8,000 oo ciidamo ah oo ka socda qaaradda Afrika iyo waddanka Faransiiska ayaa jooga, oo intooda badan ay ku sugan yihiin magaalada Banjul ee xarunta waddankaasi Afrikada Dhexe, laakiin aanay xaalka ay waxba ka qaban karin oo ay u caal waayeen. Taasina ay keentay reer Yurub inay ballan qaadaan ilaa iyo 1000 askari oo dheeraada, balse arrintaasi dib ay u dhacday. Shirkan isaga ah ee hogaamiyayaasha reer Yurub iyo qaaradda Africa waxay ahayd inuu kasoo qayb galo madaxweynaha waddanka Zimbabwe Robert Mugabe, oo isaga horey loogu diiday si caalamiya inuu u dhoofo, laakiin shirkan si gaara loogu casuumay, balse isaguna uu shirka ka baaqsado uu diiday isagoo ka caraysan haweeneyda ama afada u dhaxda isaga oo lagu magacaabo Grace Mugabe in loo diiday dalkugalka ama fiisada ay ku tegi lahayd Brussels. Tallaabadan iyada ah ee carada ka keentay Robert Mugabe madaxweynaha waddanka Zimbabwe waxaa ku taageeray madaxweynaha waddanka South Africa Jacob Zuma, oo isaguna shir ka qaadacay taageerana siinaya codsiga loo diiday Robert Mugabe. Jacob Zuma waxa uu sheegay ma la ilowsan yahay in laga gudbay xilligii la oran jiray intaasina ha timaado, intaasina yaanay imanin, maxaa yeelay xilliga la joogaa buu yidhi waa xilli casriya oo ay tahay in madax bannaani la isi siiyo. Guud ahaanba shirkan isaga ah ee hogaamiyaasha Afrika iyo Yurub waxaa la filayaa inay ka soo baxaan arrimo waaweyn oo la xiriira sidii loogu caal heli lahaa dhibaatada dalka Afrikada Dhexe, iyadoo dalkaasi sida la isu laayay weliba muslimiintana loo gumaaday ay tahay mid aad iyo aad ay uga yaabeen guud ahaanba mas-uuliyiintii sarsare ee tagtay waddankaasi, oo ay ka mid tahay haweeneyda qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dhinaca biniaadanimada iyo saraakiil kale oo ka tirsan guud ahaanba caalamka. Waddankaasi Masaarida qulqulatooyinkii ka dhacay kuwii ugu dambeeyey oo ilaa iyo saddex qarax ay dhaceen ayaa waxaa ku dhintay qarax ka mida qaraxyadaasi nin isagoo ka mida jananada ugu sarreeya dhinaca booliska ee waddankaasi Masaarida. Saddex qarax ayaa dhacday marka loo fiiriyo jaamacad ku taalla magaalada Qaahira, taasina waxa ay keentay in la beegsaday ciidamada ammaanka iyo halka ay ku sugan yihiin. Tan iyo markii meesha laga saaray dastuurkii dalkana cirka lagu laalay Juulaay 3deedii 2013-kii, Maxamed Mursi madaxweynihii sida dimuqraadiga ee sharciga lagu soo doortana xabsiga la dhigay, qulqulatooyin xoogle ayaa u dhexeeyey ururka Aqoon Muslimiin taageerayaashiisa iyo hogaamiyaashiisa oo dhan ah iyo dhinaca militariga waddankaasi. Genaraal amaba Field Marshal Cabdifataax Al Siisi oo isagu ah taliyaha ciidamada ahaa islamarkaasina hogaamiyaha kumeelgaarka ahaa ayaa waxa uu sheegay inuu xuub siibanayo inuu u tartamo jagada madaxnimada ee waddankaasi Masaarida. Dalka Masarna kumanaan ruux ayaa dhintay, qaar fara badanna way dhaawacmeen tan iyo intii qulqulatooyinku ay ka jireen waddankaasi Masar. Warkii oo aad kala socoteen si toosana aad uga dheehanayseen adinkoo jooga dacallada adduunka telefishinka caalamiga ee Universal, uuna soo gudbinayay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulankeenna dambe iyo wararka dambe ee Universal, waa aniga iyo bahda wararka ee Universalo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.